Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye uu ku wehelinayo xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale garabka haweenka ayaa si wada jira maanta u booqday goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay booqdeen degmooyinka kala ah degmada Gacanlibaax, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge, iyaguna guud ahaan ku booriyey in ay dadweynuhu qaataan kaadhka codbixinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye.
Raxiim, goobtan aynu taagannahay waa iskuulkii degmada Ibraahim Koodbuur, waa iskuulkii Axmed Dhagax baynu taagannahay. Waa goobtii shanaad ee degmada shanaad eenu soo kormeeraynay ayaynu maanta taagannahay. Si wanaagsan bay uga socotay degmooyinkii aanu soo marnay isdiiwaangelintu ilaa hadda, si wanaagsan oo sigibtiran oo qiimo leh oo qaayalo bay uga wada socotaa degmooyinka aanu soo wada marnay oo dhan iyo goobihii aanu gaadhnay. Degmadana waa tii ugu dambeysay eenu imika ku sugannahay, iyadna sidaa aynu wada arkayno ee quruxda badan labay uga socotaa. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa dadweynaha gartay ee isku taxalluujiyey ee maskaxdooda ka keenay inay qarankooda iyo degmadooda iyo gobolkooda u hiiliyaan oo ay isdiiwaangeliyaan. Intii aan isdiiwaangelin muddo kooban baa inoo hadhay. Muddadaa kooban waxaanu ku boorinaynaa inay goobaha yimaadaan oo ay soo camiraan oo ay qaataan. Ciddii kaadhku ka lumay inay kaadhkeedii beddelato, ciddii aan hore u qaadanna ay qaadato, ciddii warqad berigii hore qaadatayna waa barooye ay si cusub.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xusbi xaakimka talada haya ee Kulmiye uu ku wehelinayo xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale garabka haweenka ayaa si wada jira maanta u booqday goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay booqdeen degmooyinka kala ah degmada Gacanlibaax, degmada Ibraahim Koodbuur, degmada Maxamed Mooge, iyaguna guud ahaan ku booriyey in ay dadweynuhu qaataan kaadhka codbixinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Mudane Cabdiraxmaan Hadhiye. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay garabka haweenka ee xusbiga Kulmiye. Intii gabagabadiina waxaa isna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye Mudane Faysal isagoo.
Dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinka aynu isugu nimid maanta waxa weeyaan inaynu ka hadalno arrimaha diiwaangelinta. Anoo ku hadlaya afka haweenka xisbiga heer qaran, waxa weeyaan aanu soo marnay shan degmo oo ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa. Intii aanu gaadhaynay waxaanu dadka ku dhiirigelinaynaa ama aanu u sheegaynaa in ay qaataan kaadharka, gobol kastay joogaan, degmo kastay joogaan iyo meel kastay joogaanba, in kaadhka ka cusub la qaato, ka qaldamay la qaato. Dadka waa inaanay laba goor sawirka qaadanin si aanu kaadhkii hore uga qaldamin. Ujeeddada aynu u soconnaa, aynu u wareegaynaa, waxa weeye dadkii in ay kaadharka isdiiwaangeliyaan, waa number one. Number two, kaadhka qaataan, hadhowna kaadhka marka imiga ay qaataan waraaqaha si aanu uga lumin kaadhka ay u soo doontaan. Ujeeddadaynu u soconnaa waa intaas. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinaynaa in kaadhka la qaato.
Kolley waxaynu joognaa goobtii Axmed Dhagax ee degmada Koodbuur. Waxaan isku bogaadinaynay kaadh qaadashada. Waxaan leenahay kaadhka.
Inaannu soo marno runtii degmooyinkii caasimadda intoodii badnayd, oonu la kulanno runtii sida ay hawshu u socoto, dadweynuhuna ay isku abaabulayaan, ee wacyigelintu uga dhex socoto, dadkuna ay u qaadanayaan, runtii isku diiwaangelinayaan. Aad bay farxad noogu tahay. Intaa kadib waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa degmadan aynu joogno, Ibraahim Koodbuur, madaxdiisa, madaxda xisbiga u joogta iyo dabcan howlwadeennada kale halkan ka shaqaynaya commissionka iyo dadweynaha dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan halkan baaq uga dirayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan inay qaataan, maxaan ku dhahda, isdiiwaangeliyaan oo ay arkaan runtii fursadda ay haystaan maanta. Muddo kooban baa kolley inaga xigta xilligii ay dhammaanaysay hawshan diiwaangelintu. Marka waxaan ugu baaqayaa in ay isdiiwaangeliyaan oo dhallinyaradu ay yimaadaan goobaha isdiiwaangelinta, oo dadka deegaanada ka durugsan caasimadda adiguna ay isdiiwaangeliyaan gobollada.
Cumar Shaafi, RTN, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.